Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan kusoo dhoweynayaa ustaadkeygii, Ustaad Amiir. Bal soo dhawow, ustaadi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaad isiisay, Sheekh Cumarow. Marka koowaad, magacayga waa Siciid Xasan, ku nool cariga Maraykanka, ahna daaci iyo qoraa qoray laba dhigane ama laba kutub oo Islaamka ka hadlaya. Kitaabkan koowaad waxaa la yidhaahdaa The Only One balida, wuxuu ka hadlaya towxiidka buu ka hadlayaa. Kanna waxaa la yidhaahdaa Live with the Qur'aan ama Qur'aanka loo noolo. Wuxuu ka hadlaya asagana Qur'aanka Kariimka buu ka hadlayaa iyo qofka Muslimka ah Qur'aanka sida u fahmi lahaa.
Maasha Allah, ustaadii, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaa noo sheegtaa labada kitaab aad qortay maxay ka hadlayaan?
Kitaabka koowaad horta wuxuu ka hadlayaa towxiidka, in qofka bini aadamka ah, siiba qofka Muslimka ah, inuu Allah subxaanahu wa tacaala xiriir dhab ah la yeesho, maadaama dunidan aan ku noolnahay ay ka jiraan caqiidooyin faasid ah oo kasoo horjeedo maaragtay diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qofka Muslimka ah siduu ugu dhex badbaadi karaa bay-ad caqiidooyinkaas faasidka ay ka jiraan, asagoo Allah subxaanahu wa tacaala cidna la wadaajinin uu Allah subxaanahu wa tacaala ula kulmi karaa? Marka towxiidka baan xoogga ku saarnay kitaabka koowaad. Kitaabka labaadna waxaan xoogga ku saarnay inaan sahalno ama aan sakhirno ama aan fududayno fahanka Qur'aanka Kariimka, maadaama Qur'aanku yahay fariintii nooga timid Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa.
Maasha Allah. Hagaag, ustaadii, waxaa noo sheegtaa halkii kitaab meeqa fasal ama meeqa cutub ayuu ka kooban yahay?
Kitaabka koowaad, The Only One aan u bixinay, wuxuu ka kooban yahay 12 fasal. Marka laga tago aqoonsigii ama maaragta horudhicii waxyaabaas marka laga tago, wuxuu ka kooban yahay 12 cutub buu ka kooban yahay. Kitaabka kale oo asagana la yidhaahdo Live with the Qur'aan wuxuu ka kooban yahay 10 cutub.
Ustaadii, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Xaqiiqatan walaalkeeni wuxuu mudan yahay in lagu deysto, khaasatan dhallinyaradeeni Soomaaliyeed, in ay wakhtigoodii ka faa'iidaystaan ee wax soo saaraan ummaddoodii ku anfacayaan. Marka aadaa u mahadsantihiin dhammaantiini. Waxaa idinka codsanaynaa inaad clipkan sii faafisiin. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Jazaakum Allah khayr.